Magaca ku bilaabay.
Bismillah, magacayga waa Maxamuud Xasan oo ka tirsan guddiga qeybta arrimaha bulshada. Waxaan halkan ku qaadahaynaa imtixaan oo arrimaha bulshada, imtixaanaad oo ardayda u fariisanaysana ay maaragtay si cadaalad ah iyo sinaan loogu qaadahaya. Sidaad arkahaysaanba, waxaan halkan ku samaynahaynaa guddiga. Waxaan ka tirsanahay shaqsi ahaan imtixaanaadka qaadaysay. Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa in maaragtay Jubbaland aanan u samaynayna imtixaanaadka ay yihiin imtixaanaad aad iyo aad u tayaysan. Mar alla mar aan imtixaanaadka sidaan oo kale loo samaynayana ay maaragtay tahay wax maaragtay aad loogu farxa bulshada wax u qabadkeeda iyo qeybaha ugu muhiimsan oo loogu waxqabta ay tahay.
Maadaama aad ka socotid guddiga dhanka bulshada, dabcan imtixaanaadka ma idinkaa saxaya mise?
Nacam, anagaa asaxayna imtixaanaadka, anagaan maaragtay si tayaysan u fiirinayna. Dhowr qof baa imtixaanaadka laisku daba mari doonaa oo maaragtay hal shaqsi keliya ma dhici karta in hal shaqsi keliya uu sax, hal shaqsi keliya oo takoor la sameeyo. Annaga dhowr qofaa imtixaanaadka, halka imtixaan oo halka qof uu galo, dhowr qof ayaa saxaysa si loo hubiyo qofka buundada uu helay, si maaragtay aad iyo aad u habboon loo fiiriyo oo looga tayadeeda loo dhowro.
Dadkaana Adoo magaca ku bilaabay.
Bismillaah. Magacayga waxaa la dhahaa Mahdabo.
Waxaad ka mid ahayd ardayda imtixaanaadka u fadhiisatay?
Haa.
Qaybtee ayaad u fadhiisatay? Dabcan waa qayban
Qaybta waxaan u fariistay agaasimaha
haweenkii xaquuqdiisa.
haweenka xuquuqul islaamka.
Haye, maxaa ka rajeynaysaa imtixaankan?
Waxaan ka rajeynayaa insha Allah, waxaan ka rajeynayaa saan wax u soo bartay iyo sidaan wax shaqo u soo qabtay, waan rajeynayaa inaan ku guuleysto meeshaas aan rajeynaya.
Guul ayaad ka rajeynaysaa? Haye, aad umahadsantahay.
Haa, guul aan ka rajeynaya. Haa.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aad baan ugu faraxsannahay haddii aan dhalinyarada nahay, ma garanaysaa, shaqa abuurka dhalinyarada loo samaynhayo iyo, ma garanaysaa, boosaska cusub ee, ma garanaysaa, ay wasaaradaheennu iyo dowladdeenu noo soo diyaarinayso. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay dhalinyarada, ma garanaysaa, ciddii hadda ku guulaysan weyda, insha Allah waxaa soo socda fursado kale oo fara badan, fursadaha kale ka faa'iidaysan doonaan. Kii walaalkeena hadda ku guulaysan aan ugu hambalyayno, kii, ma garanaysaa, kale, ma garanaysaa, haddii maraan nin dhacay kama dhignay, waxay ka dhigan tahay xirfad buu qaatay, sida imtixaamka loo galo bartay, system buu bartay. Marka waxaa inoo soo socda ilaa dhowr iyo 17, 18 wasaaradood, ilaa 19, 20 wax ku dhow. Kuwaasaa, ma garanaysaa, intaasoo boqol oo, ma garanaysaa, cusub qaadan haya, dad cusub oo shaqaale cusub. Waxaan aad u rajaynaynaa dowladdeennu in, ma garanaysaa, ay dhalinyarada u samayn doonto fursado qaali ah. Waddankeenni oo nabada la joogaa, tahriibka ha la iska daayo, shaqo abuur baa jira. Intaasaa kusoo goobaya bahda miidiyaha, aad baan idin salaamaya, waa mahadsan.
Wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Magacayga waxaa weeyaan Siyaad Ibraahim Maxamed. Waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka guddiga shaqada iyo shaqaalaha, ahna kusimaha guddoomiyaha oo u maqan howl shaqa wadanka dibadiisa. Maanta waxaan rabaa halkan inaan kusoo dhaweeyo TV-ga Jubbaland. Sababtuna waxay tahay commissionku wuxuu u taagan yahay had iyo jeerba in dowladda Jubbaland uu ka xaqabtiro baahida shaqa had iyo jeerba jirto. Sidaa awgeed maanta waxaan imtixaan uu commissionka u qaadayaa laba wasaaradood oo kala duwan. Wasaaradda koowaad waxaa weeyaan wasaaradda jinsiga, qoyska iyo xuquuqul insaanka. Boosaska loo tartamayana waa boosaskan kala duwan. Kow waxaa weeyaan human right director, waa booska koowaad ama agaasimaha xuquuqul insaanka ee ka howlgeli doona wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Boosashaka labaad ama jagada labaad ee loo tartamayana waxaa weeyaan carruurta iyo qoyska agaasimaha ah, iyo sidoo kaleeta ofisaar ama sarkaalka u xilsaaran genderka iyo xoghaye secretary. Iyo booska kaloo shanaad oo loo tartamayana waxaa weeyaan admin and finance ama maamulka ama maareynta maamulka iyo maaliyadda ay wasaaradda leedahay. Waxaa maanta tartamaya ama ka qaybgelaya imtixaanka ayaga 43 qof markii la isku daro labada wasaaradood. Wasaaradda maaliyaddana waxaa u tartamaya boosaska procurement officers oo laba ah iyo booska oo taxpayer ama canshuur aruuryaha. Saddexdaas boos markii lagu daro waxay noqonayaan 11 boos ama 11 jagooyin oo loo tartamayo. Marka imtixaankii waxaa imtixaanka lagu qaadayaa qaab kala duwan. Kow, Imtixaanku marka hore waxaa lagu qaadayaa oral interview ama imtixaan dadka laga weydiinayo afka, ayagoo la weydiinayo waayo aragtinimadoodii, shahaadooyinka qofka uu leeyahay, waxbarashadiisa inta ay la eg tahay iyo aqoonta uu leeyahay booskan asaga ah ee qofka uu hayo. Kadib markii imtixaankaas oralka ah uu galo qofka, haddana waxaa loogu yeerayaa imtixaan written oo fadhi ah oo uu muddo 40 daqiiqo ah uu kaga jawaabayo su-aalooyin afar dhan. Kadib labada imtixaam waxa uu ka keeno qofka ayaa laiskugu darayaa, natiijadana markaa halkaas ayaa lagu sheegaya oo lagu qeexaya, qof walba wuxuu helayna waa loo sheegaya. Marka waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay ka raali noqdo, ka commission ahaan in ay soo baxaan dad taya leh oo anfaca kara dadweynaha Jubbaland. Dadka imtixaanka ka qaybgelayo dumar baa ku jira, ragbuna way ku jiraan, labada way ka kooban yihiin, waxayna ka kala imaadeen qeybaha kala duwan ee Jubbaland. Hadday tahay Gedo, hadday tahay Jubbada Dhexe, hadday tahay Jubbada Hoose, dadku waxay ka kala soo jeedaan deegaanada uu ka kooban yahay maamulka Jubbaland. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, haddii Ilaahay ka raali noqdo, in ay soo baxaan dad taya leh oo waxtarkoodu wanaagsan yahay, bulshaduna waxtar u leh, haddii Ilaahay ka raali noqdo. Marka TV-ga Jubbaland waxaan kusoo dhaweynaynaa munaasabadda. Wixii su-aalo ee barnaamijka ku saabsanna waan soo dhaweynaynaa, insha Allah, haddii Ilaahay ka raali noqdo.
Gudoomiye ku-xigeen ahna kusimaha gudoomiyaha, ma markii idinku horeysay miyaa madaxa shaqada iyo shaqaaleynta oo imtixaanaad qaadaan mise imtixaano kale ayaa jiray?
Waa su-aal aad iyo aad u habboon. Ma ahan markeeni koowaad oon imtixaan qaadayno. Commissionku waxaa la asaasay 2015-kii bishii August. Imtixaamaad badan baan soo qaadnay. Mathalan, wasaaradda waxbarashada iyo arrimaha bulshada dad baa loo shaqaaleysiiyey oo imtixaan laga soo qaaday. Wasaaradda maaliyadda dad baa loo shaqaaleysiiyey, iyagona imtixaamaad laga soo qaaday. Wasaaradda madaxtooyada iyadana dad baa loo shaqaaleysiiyey oo imtixaan laga qaaday. Haddeertan waxaan imtixaanka gacanta ku haynaa wasaaradda insaan xuquuqul insaanka iyo qoyska iyo isla wasaaradda maaliyadda. Muddo yar kadibna, haddii Ilaahay ka raali noqdo, soonka kadibna waxaan rajaynaynaa wasaaradda cadaaladda iyo tekada Kismaayo in ayagana imtixaamaad kale loo qaado, insha Allah. Marka waxay noqonaysaa markeeni afaraad ama shanaad oon imtixaan aan qaadno.
Ma wasaar.